Runtii kamay dhici jirin iminka ka hor in golayaal layska hor keeno, in xildhibaan laysa suro, in maxaanku idhahdaa habeen walba TV-ga waxaan dadka dhegahoodu jeclayn lala yimaado. Waxaana waxa wada dad aan qaangaadh ahayn oo siyaasadda ku cusub. Waxaanu leenahay ma yeelayno in golayaasha layska hor keeno, sharcigaa lagu kala baxayaa. Wixii sharcigana waanu taageersannahay, wixii xeerahee la baasgareeyey ee sharcigu ogolaa ee loo codeeyey ee goluhu codeeyey in iminka xiisad laga dhex abuurana ma dul qaadanayno. Waxaanu leenahay golayaasha karaamadiinnii soo celiya, waxyaabaha suuqa laydin geliye ee macna xumada iyo laaluush bay qaataan iyo waxaan hadallada aan dhegta u fiicnayn meesha ka saara. Waxaanu leenahay labada gole, war sidii aa u shaqayn jirteen u shaqeeya, oo waxaanay xukuumadda Siilaanyo soo kordhisay ee ah golayaalbaa lacag la siiyaa ee mar walba iska horkeenka ah.
Waxaan leeyahay dowladdu ha ka dayso inamadan madaxtooyada laga soo shidaalinayo la odhanayo golaha baarlamaanka intaad tagtaan waxaad doontaan iskaga hadla, imbiishan Cirro u soo dhiga, qolana leeyahay madaxweynahaanu u soo dhigayna. Madaxweynaha waxaan leeyahay, war waxaanu moodayna markii aad doorashada gashee dalka qabatay inaad dee ku gunaanadayso qaatimo wanaagsan, aad madaxweynenimadaada ku gunaanadayso. Waar cimri tegey ceeb laguma sabootiyo. Waxaanu leenahay madaxweynaha, waar balmalaa taladu meel kale kaaga jirtaaye dib ugu noqo oo maanta saaxiibalcibraad ku jirtaaye, waar dalku ambashuu ku jira, ambashada ka bii. Dee haddii ay dee haddaan waxaa la sheegaya waxbaa la sheegsheegaya, haddaanay waxaasi jirin waxbay dee dadku sheegsheegayaan iyagii allahoode, haddaanay waxaasi jirin war bal dib u celi wax oo dee waa ambashaa muuqata. Somaliland oo maanta ictiraafkeedii lalahaa daaqaduu saaranyay, in maanta haddana la yidhaahdo dee dib loo kala safto.
Hore waxaan ka tacsiyadaynayaa dadweynaha reer Somaliland wixii xalay golaha wakiilada ka dhacay. Waxaan aad iyo aada uga xumahay ninka xildhibaanka lasoo doortaa inuu fahmo ujeedooyinka loo doortay ee uu yimi golaha ee bulshada uga soo dhex baxay. Waxse aan leeyahay, malaa ninkii hadlayay maydaan garanayni, nin dhaxal sugo kusoo galay buu ahaa. Ninkii la doorto waa ka dhintay, ilaa u naxariistay. Nin dhintay buu booskiisa ku soo galo oo isaga hadalkan uu leeyahay iyo doorashadani qiimo badan uma laha. Markaan waxaan leeyahay, war bal dib ha la isugu noqdo oo malaa daraasad bay u baahan yihiin laftoodu qaar ka mid a golaha wakiilada in wax loo dhigo, in sharci dejinta la baro, in xildhibaanku wuxuu yahay la baro, xuquuqda dadku ku leeyihiin la baro, dadkii soo doortay dhagahoodu waxay dareemayaan ama baahidooda ka turjumaysa in la baro. Waxaan leeyahay waxaa aad iyo aad loola yaabaa sharciga la dejiyey ee golaha wakiiladu u codeeyeen ee aanu qof quri xaq u lahayn ama gaar u lahayn, ama guddoomiye ha noqdo ama xubin golaha ka mid noqdee, ee la baasgareeyey, ee markii la baasgareeyey ciddii u arkaysa inaan danteedu u jirin ay u yeedhay qaybtii ilma dhaameel oo ay ku yidhahdeen waxaa baasgaraysan dee inooguma jirto, laga daba tegey. Oo wax aada looga xishado runtii. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waa xubin ka mida marka hore golaha baarlamaanka, marka dambena golaha 82-ka qof baa u codeeyey inuu shirgudoon noqdo. Wuxuu ku joogaa sharci xalaala oo aan qabsasho ahayn oo inqilaab ahayn. Haddii nin meel kale lagu hogaaminayaa isku dayo.